Wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha dalka Kanada, Axmed Xuseen, ayaa kulan uu magaalada London ee dalka Ingiriiska kula yeeshay qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi waxa uu ku sheegay in dalkiisa aanu qaxootiga albaabada ka xiran doonin. Ibraahim Cumar Baafe oo warkan soo diray.
Wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo jinsiyadaha dalka Canada, Axmed Xuseen, ayaa kulankan la qaatay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka iyo ardada jaamacadaha magaalada London. Wasiir Axmed ayaa la wadaagay jaaliyadda Soomaalida London dowladda Kanada iyo weliba siday ugu heelan tahay wax ka qabashada arrimaha qaxootiga iyo dadka soogalootiga ah, iyadoo dad badan oo ay Soomaali ka mid yihiin ay ku qulquleen dalka Kanada tan iyo markii amare isdabajooga uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Donald Trump.
Sanadkan waxaa u qoondeynay 16,000 oo qaxooti in lagu keeni karo sponsorship oo private ah. Ogaadana, 16 markaan dhaho waa 16 application. Marka 16-kaas kun waxaa la socda reerahooda. Marka reerka hadduu 10 yahay, 10 qof, marka 16,000 10 qof ku dhuf waa 160,000, moogta. Marka number aada u weyn waaye, waxayna muujinaysaa furnaashada dadka Kanadiyaanka ay u leeyihiin qaxootiga inay aqbalaan. Waana barnaamij dad badan ay ka faa'iideen, kiniisadaha, masaajidyada iyo xataa ururada caadiga ah oo xataa iskuullada.
Su-aalo dhowr ah ayaa laga weydiiyey dhanka socdaalka iyo qaxootiga, gaar ahaan kuwa ku xayiran dalka Mexico. Sidoo kale waxaa TV-ga Universal uu weydiiyey kaalinta dowladda Kanada ee kaga aadan qaxootiga ku jira xerada weyn ee Dhadhaab, kuwaas oo ah Soomaali. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaan qaxootiga caalamka ay qadarin dowladdiisu ay siinayso.
Dowladdan waxay ogoshahay inay albaabada furto, inay soo dhaweyso kuwa baahida iyo magangelyo raadsanayo, kuwa u baahan inay wax bartaan ama inay u kordhiyaan Canada tacliintooda iyo howshooda iyo xooggooda, iyo kuwa keenayo ideooyin cusub inay u kordhiyaan Canada. Marka Canada go-aankaasay gaartay, waxayna u aragtaa ultimately markii gogosha la badiyo, oo macnaha gogosha la badiyo oo sanadaha soo socdo la fiiriyo gadaal, markii lasoo fiiriyo wadanka oo albaabka furo oo dadka magangelyo siiyo, ardayda soo dhaweeyo, dadka shaqaysanayana soo dhaweeyo oo u fududeeyo oo albaabada sii furo, inay ka liibaani doonaan kuwa albaabada xero oo cunsurinimo iyo waxyaalahaas ka shaqeeya.
Maxaa kaaga baxay Axmed hadalladii halkan uu ka jeeday?
Wallaahi Axmed qof isu dheeli tiran, qiimo leh, wasiir ah, Soomaali ah, Kanadiyaan ah, shaqadiisana aad iyo aad u yaqaana, laguna faani kara, Kanada ay ku faani karto, Soomaaliduna ay ku faani karaan, Muslimiintuna ku faani karaan weeye. Waa ku dayasho wanaagsan dhallinyarada u yahay, qof kastoo meeshan yimid buu u yahay. Wax badan buu ka bedelay damiirkayaga iyo qalbigayaga iyo saan u fikiraynaba.
Booqashadan uu ku yimid magaalada London ee dalka Britain ayaa waxa ay tahay booqashadii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay inuu noqdo wasiirka qaxootiga, socdaalka iyo weliba jinsiyadaha dalka Kanada. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada London.